Sidaad rabto way ahaane, samaantiyo talada qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya dhammaantiin meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan, waxaan doonayaa maanta inaan idinla wadaago maqaal aada u kooban balse xambaarsan macluumaad aad iyo aada u qiimo badan. Maqaalkana waxa uu ku bilaamayaa sida tan: ninkaaga ha isu qurxin. Waxaan hubaa in badan oo idinka mid ah marka aad maqashaan ciwaanka maqaalkan inaad isweydiisay su-aal aada u fara badan. Haddaba inta aanan u gudbin fariinta ku jirta maqaalkan, haddii aad sidaa samaysay oo aadan ninkaaga isu qurxin, waad fiican tahay oo sidaan rabay weeye. Haa, ha isu qurxin ninkaaga haddii ay ku gaadhsiinayso isqurxintaasi inaad jidhkaagii kiimika ku gubto ama aad midabkaagii dabiiciga ahaa aad u beddesho adiga oo xujo ka dhiganaya nimanka Soomaaliyeed waxa ay jecel yihiin dumarka cadcad, adiga oo raacaya hadallada aan qiimaha lahayn ee kasoo filaya kuwo badan oo dumarka Soomaaliyeed ka mid ah, iyaga oo ku andacoonaya doqon iyo habeen baa madoobe, naa maxaa qayrkaa kaa reebaya, naa ma maqashay kareemka cusub ee soo baxay, wii gudihiisa waxa uu kaa soo saarayaa muraayad la isku daawado. Wii kadib waxa ay soo baxday gabadhii iyadoo wejigeeda aad moodo in diirkii laga soo siibay, gacmaheeda iyo jidhkeeda inta kalena markaad aragto waa midabkii dabiiciga ahaa. Waxa ay u ekaatay wax aan la garan karin oo qof kasta oo damiir lihii uu ka xumaanayo. Haddaba quruxda ninkaagu rabay ma sidaasaa? Isu jawaab adigu. Ha isu qurxin ninkaaga 3da bilood ee aad isku cusub tihiin haddii isqurxintaadu ay tahay mid ka badbadisa oo 24ka saacadoodba aad ku mashquulsan tahay keliya sidii aad isu qurxin lahayd. Dadkii kugula soo taliyey waxay kaa soo dhaadhiciyeen mar kasta adoo dhalaalaya oo udgoon kaa soo carfayo waa inuu ku arkaa. Maalintii waa inaad dhowr labis oo kala wada daran aad xidhataa, gacmahaaga oo aan xinaysnayn yuuna ku arkin, cuntaba cuntada ay ka macaan tahay waa inaad kasoo tuurtaa, gurigaagu waa inuu giijsnaadaa markasta. Okay, haddii aad raacday waanadaasi, waa su-aale, goormaad wakhti isu heshaa adigu? Goormaad si raaxo leh aad u cibaadaysataa? Goormuu ninkaagu ku arkaa adigoo qof caadiya ah? Ninkaaga u oggolow inuu kugu arko adoo labisan, adoo soo toosay oo wejigaaga laga cararayo, adoo dhididsan oo aan diyaar ahayn, si uu kula qabsado ninkaagu. Marka aad tustay 3 bilood adoo mar kasta geejisan, soo ma ogid berri markaad daasho inuu mar kasta kaa sugayo sidii uu kaaga bartay? Taasina waa dhibaatada kala haysata maanta qoysas badan oo Soomaaliyeed. Sababta keentayna waa gabadhii oo wixii ay awood haysay oo dhanba saartay bilaha hore ee guurka, markay ka daashayna oo wixii looga bartay ay awoodi weydayna noqotay haweeney aan iska shaqayn oo aan danba ka lahayn markuu ninkeedu ag joogo, iyadoo aan ihtimaam siinaynin isagii. Waa ninkii ay shalay 24 saacadood isu qurxinaysay. Waxaasoo dhanna waxaa keenay waa ay daashay, oo waxa ay ku daashay inay ka badbadisay. Wixii laga badbadiyaana waxa uu ku dambeeyaa in hadhow laga caajiso. Ha isu qurxin ninkaaga. Haddii isqurxintu ay kaa tahay, isaga isu qurxi oo aanay naftaadu ku raaxaysanaynin inaad qurux badnaato. Dumar badan waxaa caado u noqotay in marka ninkeedu ka agdhow yahay keliya ay iska shaqayso, markuu soo dhow yahay ayay ku dhaqaaqayaan inay isnadiifiyaan, sababtoo ah quruxdiiba waxay mooday in isaga la isu qurxiyo oo keliya, iyadoo ilowsan haddii ay nafteeda barto in mar kasta oo ay isqurxinayso inay isu qurxinayso nafteeda, in aanay weligeedba ka daalaynin isqurxinta nafteeda. Qofku marka uu isagu naftiisa isu qurxiyo oo uu ku raaxaysanayo quruxda, waxaa hubaala inuusan marna ka daalaynin oo ay u noqonayso wuxuu joogto u sameeyo. Markase ay isu qurxiso qof kale raaligeli bes, waxaa hubaala inay mar kasta oo uu soo dhow yahayba ay sii karaahiyeysan doonto. Haddaba gabadhii Soomaaliyeeday, isbar inaad naftaada isu qurxiso.
Intaadan isaga isu qurxin, si ay kuugu noqoto shay caado kuu ah, ninkaaguna uuna isu su'aalin maxay quruxdii ku nacday gabadhii saan ogaa ahayd shalay. Hadalkayga waxa aan ku soo xidhayaa, isu qurxi ninkaaga mar kasta oo isnidaami si reerkaagu uu kuugu badbaado. Mar kasta oo aad isqurxinaysana ogow inaad xaq u leedahay adna in la isu kaa qurxiyo. Sidaa darteed dalbo adna si aad u dareento in adigana la isu kaa soo qurxiyey. Taasi waxa ay kuu keenaysaa inaadan ka caajisan mustaqbalka. Isna bar inaad marka hore iyo marka dambeba aad adigu naftaada isu qurxiso si ay kaaga caawiso hadhow inaadan ka gaabin. Ugu dambayntii, weligaa ha ka badbadinin oo u oggolow in lagugu arko dabeecaddaada caadiga ah, adoonan iloobaynin inaadan iyadana ka badbadin oo aadan odhan maxaan kii isugu qurxin, kadibna adoo basal iyo caanihii carruurtu kaa soo urayaan aadan soo garab fadhiisan. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabanayaa maqaalkan. Aniga oo Suleekha Cabdulaahi Xirsi ayaa idinla socodsiinaya, waxaana idiin soo wadaa maqaalo kale oo aada u qiimo badan. Si aad ula socoto maqaaladaasi, qaybta hoose subscribe dheh channelka Talo iyo Tigaad. Barnaamijkeena Ila Talina halka ayuu nooga sii socon doonaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.